Hogaamiyaha Xamaas u qaabilsan dhinaca sirdoonka ee lagu magacaabo Yaxya Sinwar ayaa ku wargeliyay dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar, isaga oo ka jawaabayay soo jeedintii madaxweynaha Mareykanka ee ah in heshiis xabad joojin ay wada gaaraan Israa'iil iyo ururka Xamaas, ayaa waxa uu ku wargeliyay inay aqbalayaan oo keliya heshiis dhammaad leh oo ay Israa'iil ku ballan qaadayso in dagaalka lagu soo afjarayo. Waxaa kale oo xiise leh in Yaxya Sinwar uu soo bandhigay inaysan marnaba Al-Qassam aysan hub ka dhigi doonin, taana aysan ka tanaasuli doonin si kasta oo loo gaaro heshiis. Madaxa dhinaca siyaasadda u qaabilsan ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa sheegay haddii la dhiso dowlad Falastiin ay leedahay inay hub ka dhigi doonaan Al-Qassam, iyaga oo ku biiraya, ayuu yidhi, ciidamada dowladda Falastiin ee la dhisi doono, iyaguna ay noqon doonaan xisbi siyaasadeed oo u tartamo hoggaanka dadka reer Falastiin. Balse hadalkan waxaa biyo ku shubay Yaxya Sinwar oo waxa uu sheegay in aysan marnaba Al-Qassam hubka aysan dhigi doonin. Wasaaradda difaaca ee dalka Kuuba ayaa ku dhawaaqday in saddex markab oo ka mid ah maraakiibta ciidanka badda Ruushka oo uu ku jiro markabka badda hoosteeda quusa ee qaada nukleerka inay soo gaari doonaan toddobaadka dambe dekedda caasimadda ee Kuuba ee Havana, iyadoo tallaabadani ay qayb ka tahay dhoolatus militari oo Ruushka uu ku sameyn doono badda Caribbean-ka. Kuuba ayaa waxa ay sheegtay in maraakiibta Ruushka inaysan halis ku ahayn ammaanka gobolka, iyada oo ku andacoonaysa in ciidamada badda Ruushka inuusan midkoodna soo qaadi doonin hubka nukleerka. Dhoolatuska militariga ee ciidanka Ruushka ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay ee muddo dheer oo sannado ah ka dhacaya meel aan ka fogeyn dhulka Mareykanka, iyadoo qof waliba uu xasuusan yahay xiisadda Ruushka iyo Mareykanka ee ku dhowaatay dagaalka nukleerka ah oo ka dhalatay markii Ruushku uu hubkiisa nukleerka geeyay Kuuba. Balse hadda dhoolatuska ayaa si cad jawaab ugu ah taageerada Mareykanka ee Ukraine uu siinayo, taas oo uu ku geeyay gantaaladiisa riddada dheer iyo weliba taageerada sii socota ee wadamada reer galbeedku ay ku siinayaan Ukraine. Halka Putin uu soo saaray hadal uu ku sheegayo haddii ay dhacdo in hubka Mareykanka la geeyo Ukraine uu khasaare uu ka dhaliyo dhulka Ruushka, inay geyn doonaan gantaaladooda riddada dheer meel kasta oo khasaare laga gaarsiin karo Mareykanka iyo xulafadiisa. Iminkana Suudaan. Dhimashada weerar ay ku qaadeen tuulo ku taala dalkaasi Suudaan, kooxda RSF ee uu taageero Imaaraadka Carabta ayaa hadda ku dhow 200 oo qof, tan oo ka dhigan mid xasuuq daran ah muddadii uu dagaalku socday, iyadoo madaxa golaha madaxa bannaan ee Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan uu ballan qaaday inay ka bixin doonaan jawaab adag, taas oo ka dhan ah xasuuqa dadka rayidka ah ay u geysteen kooxda RSF ee uu taageero Isutagga Imaaraadka Carabta. Warkii koobnaa ee kala socoteen Rasmi Radio waa naga intaa. Waxaa idiin soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Maxamed. Intaa ku kulmayna warka lamid waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.